Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayey. Waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee inoo suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta qaadan doonaa oo casharkeenu ku saabsan yahay waa casharka 10aad. Waxa uu ka hadlayaa sheekadii Gambool, nin la yidhaahdo Gambool oo geyiga Soomaalida aada caan uga ah oo ku caanbaxay run sheegidda. Ayaynu maanta waxaan dul istaagi doonaa sheeko uu leeyahay isagu oo laga wariyey isaga ama isaga ku dhacday. Waxqabadka koowaad, waxaan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. 1, maxaa loo yaqaan qofka beenta caadaysta? 2, maxaa loo yaqaan qofka runta caadaysta? 3, maxaa uu nebigeennu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku sheegay qofka beenlowga ah? 4, ma leedahay wax waxtar ah? Ma leedahay waxtar beentu? 5, ma wanaagsan tahay sheegista beentu mise ma wanaagsana? Gambool marka magaciisa o dhamaystiran waxaa la yidhaahdaa Nuur Warsame Yonis. Gambool ayuu ku magac dheer yahay. Waxa uu ka tirsanaa, sida la sheegay, ururkii gobonimadoonka ee Daraawiish la odhan jiray. Wuxuuna ahaa ninka xilligaa markii la joogay ugu runta badnaa dadka meeshaa joogay. Aynu eegna marka sheekadan siday u dhacday. Nuur Warsame Yonis Gambool waxa uu ahaa nin aan beenta sheegin ama lagu aqoon. Waxuu caan ku ahaa run sheegidda. Waxa uu ahaa nin aan runta ka gaban haddii ay dacar ka kharaar tahay. Dacarta waxaa la yidhahdaa geed aad u kharaar oo dhulka Soomaalida ka baxa oo inta badanna geed daawad ahaan loo isticmaalo ayaa dacar la yidhahdaa. Dacartu marka aad bay u kharaar tahay. Ama uu naftiisa ku waayayo, xataa hadduu naftiisa ku waayayo, waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aan runta ka gaban. Xilligii Daraawiishta waxa uu ku caanbaxay ninkii runsheega badnaa. Xilligii Daraawiishta ayuu joogay oo caan ahaa. Weliba waxaa la wariyaa inuu ururkii Daraawiishta ka tirsanaa. Waxaanu ku caanbaxay ninkii runsheega badnaa ee aan weligii been sheegin, inkasta oo xaaladdu si kasta oo xaaladdu u adkaato weligii been ma sheegin baa la yidhi. Macnaha waxaa loola jeedaa si kalestoo xaaladdu u adkaato, dadka mararka qaarkood haddii naftiisa lagu qabsado waxaa laga yaabaa inuu been sheego. Marka ninkan waxaa la yidhi marna been ma sheegin, xataa naftiisa haddii loogu yimaado. Sheekadu way sii socotaa. Nuur Warsame Yonis oo ku magac dheer Nuur Gambool waxa uu ku dhashay gobolka Nugaal. Gambool waxaa laga wariyey sheekooyin badan oo sheegaya in uu ahaa nin aan weligii laga maqal kelmad been ah. Sheekooyinkiisa o dhan waxay ku saabsan yihiin Gambool weligii inaan been laga maqal. Sheekooyinka ay saaxiibadii iyo asxaabtii ay ka wada tirsanaayeen Daraawiishta oo aynan halkan ku soo koobi karin, waxa aan ka soo qaadanaynaa middii ugu caansanayd, waxa ayna ahayd sidan. Qaar ka mid ah saaxiibadii ayaa gaar u faqay. Waa qaar ka mid ah saaxiibadii Gambool ayaa gaar u faqay, isla markaana isweydiiyey sidii ay uga been sheegi lahaayeen oday Gambool. Waxay ku tashadeen: Gambool weligii isagoo been sheegaya lama arage, bal maantay aynu ka tashanno arrintaas sida aan ugu khasbi lahayn inuu been sheego. Aynu fiirino haddaba waxay sameeyeen. Haddaba maalin bay dooneen in ay ku xujeeyaan dadka hortooda Gambool. Waxay damceen inay ku xujeeyaan oo ay been kaga yeersiiyaan dadka hortooda saaxiibadiis Daraawiisheed. Waa saaxiibadii Daraawiish ay wada ahaayeen. Waxay Gambool ka codsadeen inuu saaxiibadii sab ama qado allabari ah ugu yeero. Sab anu garan maayo af Soomaaliga meeshu ka soo galay, laakiin sida saxda ah waxaa loo yaqaanaa harimo ama qado allabari ah. Ayay waxay ku yidhahdeen saaxiibadiis dad kale oo ay saxaab yihiin ugu yeer, macnaha qadan maanta u samaynaynaayo. Gambool iyo saaxiibadii way israaceen. Kadib waxa ay tuseen saaxiibadii dibigii ducada loogu talagalay. Dibigii oo meel ku xidhan ayay tuseen. Dibigan ayaan qalaynaa bay yidhaahdeen. Midiyana ag yaallaan. Dibiga waxaa agtiisa yaalla mindiyo oo meel dhowna uu dab ka shidan yahay. Meel dibiga u dhowna waxaa ka shidan dab. Waxay ku yidhahdeen marka dibigaanaan qalaynaa, mindiyihii wakaa, dabkii waa shidan yahay. Waxay ku yidhaahdeen: Nuur Gamboolow, ma aragtaa wax waliba waa ay diyaarsan yihiin, ee orod u soo sheeg saaxiibbadaa in ay ka soo qayb galaan weliimadan ama harimadan ama qada sharafeedan. Saaxiibadaa usoo sheeg. Markaa sida caadigaa qof kasta oo aan balaayo filanayn waxaa sida caadigaa uu soo sheegi karaa in meeshaas allaberi ka jiro, sababtoo ah wuxuu arkay dabkii oo shidan, mindiyihii oo diyaarsan iyo dibigii oo xidhan. Laakiin Gambool sidaa ma uu yeelin oo waxa uu aaminsan yahay wax walba inuu asagu indhihiisa ku arko. Gambool oo fariintii xambaarsan ayaa isugu yeeray dadkii deegaanka Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan arkay dibi ay ag yaallaan midiyo, dabna ka ag shidan yahay, waxaana la igu amray in aan idin wargeliyo." Gambool uma aanu sheegin dadka in cunto diyaar tahay. Waxa uu uga warramay wixii uu soo arkay si aanay hadhow "been baad noo sheegtay" aanay ugu dhihin. U fiirso falsafadu adeegsaday. Markaa Gambool wuxuu dadka u sheegay intii shay uu soo arkay. Wuxuu u sheegay inuu soo arkay dibi meel ku xidhan, dab ka ag baxayo, mindiyana ag yaallaan. Haddana wuxuu dadka u sheegay in lagu amray inuu dadka u yeero. Aynu aragno marka waxaa dhaca. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Run qofka aan sheegin waxa uu sheegaa, run qofka aan sheegin wax xun buu sheegaa." Haddaba Gambool oo caadaystay run sheegidda, waxa uu aad ugu wanaagsanaa ama aada u wanaagsan in lagu daydo, isaga oo dadka la midka ah runta dhaxalka laga helo, isaga oo dadka la midka ah runta dhaxalka laga helo waa wanaag. Isaga iyo dadka la midka ah wey halkaa, cafwan, isaga iyo dadka la midka ah, isaga iyo dadka la midka ah waxay mudan yihiin in lagu daydo. Runta dhaxalka laga helaa waa wanaag, midda adduunyo iyo mid aakhiro, isaga mid isugu jira. Runi waa lagama raystaan, waa mahmaah inta badan dadku ku mahmaan, runi waa lagama raystaan. Markaa sida duuduub ahaan ay sheekadeennu inoo sheegayso, Gambool waxa uu ahaa ninkaa ku caanbaxay run sheegidda. Marar badan sheekooyin badan oo kale waa laga wariyaa oo bugaagta Soomaalidu qorto. Sidaa la yaqaana, nin caana wuxuu ahaa ka tirsanaa ururka Daraawiish. Waxaanu ku noolaa kuna dhashay, aakhirkiina uu ku dhintay soonaha gobolka Nugaal iyo agagaarkaas. Sharxa ereyadeenna halka waxaa inoo qoran ereyadii, halkana waxaa inoo qoran macnaha. Marka gaban waxaa loola jeedaa yar. Inta badan dadka waa loo isticmaala, wiil gaman ah ayaa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa shay gaman ah. Macnaheedu waxay tahay shay yar. Xambaarsan, dusha ku sida, wuxuu xambaarsanaa fariintii. Xambaarsan macnaheedu waa dusha in shay lagu qaado, lakiin hadda waxaa loola jeeda macnaha isagoo fariintii sida. Shidan waxaa laga wadaa dab qaxmaya. Qaxmid waxa la dabku markuu aad u baxayo ayaa waxa la yidhahdaa wuu qaxmaya. Xujo, halxiraale. Xujo macnaheedu waxay noqonaysaa halxiraale, qofka in la halxiraaleeyo oo la yidhahdo waxaas ka jawaab. Caadaystay, joogteeyey. Gambool wuxuu caadaystay ayaan ku jirtay sheekadeenna, wuxuu joogteeyey oo uu caado ka dhigtay mar walba runta inuu sheego. Waxqabadka labaad, waxaan ka jawaabayaa weydiimahan, kadibna ku qorayaa buuggayga layliga. Weydiinta koowaad: maxaa loo yaqaan qofka beenta caadaysta? Ardaygaa laga rabaa inaad sheegto markaa qofka beenta caadaysta. Labo, maxaa loo yaqaan qofka runta caadaysta ee mar walba runta lagu yaqaan? Saddex, maxaa uu nebigu, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku sheegay qofka beenlowga ah? Waxaa lagaa rabaa diiniyan axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam wixii uu nebigu ku sheegay. Afar, ma leedahay waxtar beentu? Wax waxtar ah ama faa'iidaa beentu ma leedahay? Shan, ma wanaagsan tahay sheegista beenta mise ma wanaagsana? Caddaynteeda ardayo adigaa lagaa rabaa, adigoo cuskanaya xagga diinta. Haddaynu sii orogna halkan, waxay weydiinteenna shanaad ayaa ka bilaabanaysa. Sheeg magaca ninka lagu tilmaamay inuu runlow yahay. Ninkii lagu tilmaamay inuu runlow ahaa magaciisa ayaa lagaa rabaa. Labo, xaggee buu ku dhashay Gambool? Deegaanka uu ku dhashayna waa lagaaga baahan yahay. Saddex, haddii aan ku celiyo, xaggee buu ku dhashay Gambool? Maxaa saaxiibadii u yaqaaneen odayga Gambool? Saaxiibadiis maxaa ay u yaqaaneen? Weydiinta u dambaysa, maxaa ay ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen sababta beenta ah ama sabta beenta ah? Halkan waxaan ula jeednaa qada sharafeedka ama harimo sharafeedka beenta ah ay ku yidhaahdeen ugu soo yeer dadka. Sababta ay ka lahaayeen ama ujeeddada ay ka lahaayeen ayaa lagaa rabaa, sheekadaana ku dhex sheegnay. Waxaan geli doonaa waxqabadka afraad. Waxaad ka doodaan sababta odayga Gambool uu runta u sheegi jiray xataa haddii naftiisu uu ku weynayo. Sababtaas ardayow waxaa lagaa rabaa inaad sababayso oo aad soo cilad bixiso ama ka soo jawaabto. Waxqabadka shanaad, waxa aad curis ka qortaa dhibaatooyinka ay beentu leedahay. Sheeko gaaban oo curisa ayaa lagaa rabaa ardayo inaad ka qorto dhibaatooyinka ay beentu ama sheegista beentu leedahay. Casharkeennii, sheekadeennii ka hadlaysay Gambool iyo sheekooyinkiisa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa halkaas. Mahadsanidiin.